Sawirkan aad ujeeddo waxaa kaaga muuqdo saddex qof oo dumar ah. Sawirkan ayaa waxaa daba taalo markaasi ama ka dambeyso qiso aad iyo aad u xanuun badan. Weliba saddexdan qof waxaa kaloo kasii dhiman hal qof kale oo dumar asna oo sheekadani qeyb weyn ka qaadanayo, xumaan ama wanaag mid ay ahaataba. Bal markaa sheekadan aan isla galno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Cismaan Hosow, channelka Hosow Pro iyo sidoo kale pageka Facebook aan ku leenahay ee Hosow Pro. Qisadan waxay ka dhacday wadanka Mareykanka, gaar ahaan California. Taariikhdu markay ahayd 1985-tii ayaa gabadhan magaceeda ama magaca dadka ay u garanayaan uu yahay Missy. Waxay ahayd markaasi ardayad dhigato dugsigeeda sare. Gabadhan ayaa sida markaasi lagu sheegay waxay ahayd gabar aad iyo aad markaasi xato u ah, weliba haddana jab yar sidaas ay tahay, haddana qurux badan oo ma aragtay dhalinyarada iskuulka iyo sidoo kale xitaa xaafadda ay deganeed aad iyo aad markaasi looga garanayo. Marna yacni inay iska ahayd gabar firfircoon oo qurux badan, marka kalena ay ahayd yacni gabar oo dee maaragtay markaasi naxariis leh oo dadka dhanna markaa ay jecel yihiin. Haddaba gabadhan ayaa si kastay ahaato iskuulkeeda sanadkii ugu dambeeyay markaasi waxaa ka haystay arrin ah yacni xan ku dhex jirtay markaasi iskuulka, taasoo ah inay tahay gabar maaragtay markaasi aana dhowrsaneynoo wiil walba markaa iskala seexato, taasoo ku keentay in gabdhaha qaar ay isku iskuulka ahaayeen markaasi ay aaminaanba ama la yiraahdo yacni wiilasha saaxiibada aad tihiin ayaa dhammaantooda markaasi waxa ay si hoose markaasi ay saaxiibo ula yihiin ama ay wada seexdaanba gabadhan la yiraahdo Missy. Tii oo markaasi ugu dambeyn Missy ku keentay in gabdhihii qaar ka mid ah intay iscelin waayaan maalin ayadoo iskuulka kasoo baxday markaasi banaanka iskuulka ay ku garaacaan weliba si aad ah, taasoo markii dambena markaasi ay noqotay in maxkamad la isla fuulo oo weliba bilo jiitanto. Inta waqtigaas oo lagu jiray maxkamadii iyo iskadabureegii ayaa hadaladii xanta ahaayeen oo gabadhan markaasi lagu haystay waxa ay ka baxeen suuqii, oo waxaa la ogaaday in gabadhani waxa laga sheegayo aysan ahayn oo qof dhowrsan oo fiican markaasi ay tahay. Octoobar 1-deeda 1985-tii ayaa waxaa dhacday markaa in gabadhani Missy ay hooyadeed ku tiraahdo, maanta iskuulka kadib waxaan rabaa markaasi inaan asxaabteyda iskala soo fiidsado oo gurigana, laakiin waan kusoo laaban doonaa xilli fiican. Okay, sidii ayay ku ballameen hooyadeeda, gabadhiina sidii ayay ku baxday, oo waxa markaasi u imaaneysay oo gaari ugu timidba gabar ay saaxiibo ahaayeen oo sidoo kale ayadana 17 jir ahayd oo magaceeda la yiraahdo Laura, waana qofka hordhaca aan kusoo sheegnay markaasi inuu ka maqan yahay sawirkii aan soo qaadanay. Xilligii hooyadii ay sugaysay markaasi inay gabadha soo laabato ayaa markaasi gabadha weli aysan soo laabanin, inkastoo hooyadii aysan welwelin haddana yacni waxay istiri bal maxay kuusoo wiclaadahay. Sidaas ayadoo ku fikiraysa hooyadii ayaa waxaa markaasi soo dhacay taleefankii. In badan waxay filinaysay inay noqoto gabadheeda oo ay leedahay maaragtay xoogaa yar waan soo daahi doonaa, laakiin ma aysan noqonin oo waxay noqotay gabadhii la dhahay Laura oo weliba hooyadii weydiinayso ama su-aalayso Missy guriga ma timid. Markaas ayay hooyadii waxay tiri markaa Missy aniga ilama joogto, yani inaa adiga isla joogtaanaba kuu ogaaye, yani sideed Missy ii weydiinaysaa oo kale, yani xagee aaday? Markaas ayay gabadhii waxay tiri markii aan soo baxnay tiri oo aan gaariga soo qaadanay labadeena oo aan nimaanay meeshii baarkigii ama xadiiqadii oo aan rabnay inay asxaabteena kala yimaadaan, annaga ayaa kusoo hormarnay oo dad kale meesha markaa ma aysan joogin. Kadibna anagoo meeshii baarkinkii aan gali rabno ayaa markaasi waxay tiri Missy ayaa waxay kor ka aragtay laba wiil oo ani aanan isgaranayn. Labadiiba wiil ayaa maaragtay markaasi gacanta isku hatiyeenay tiri. Markaas ayaa waxay ugu tiri markaa labada wiil ayaa soo salaamaya, gaariga sii baarka garay adiga. Kadibna waxaan gaariga aan ka arkay tiri markaa in calaamada shidaalka inuu hooseeyo uu ii sheegay gaariga. Markaasa waxaan isdhahaya dhahday markaa intay labada wiil ay isla joogaan gaariga markaasi shidaal kusoo shubo soo laabo. Ayadoo sii socoto ayaan ka daba qeylshay tiri markaa Missy gaariga ayaa shidaal kusoo shubanaya waa soo laabanaya, ayadana inay imaqashay in kale ma ogiye, laakiin gacantun baan isku hadinay oo waxay tiri ayadoo sii socoto ayaan kala wareegay aniga meeshii shidaalahan tagay, gaariga shidaal kusoo shubtay, kadibna waan soo laabtay. Markii aan soo laabtana meesha maba aysan joogin ayada iyo labadii wiil iyo sidoo kale xitaa gaari ay wateen oo blue ahaa oo meesha yaalay intuba. Kadibna waxaan isdhahayay tiri markaa ilaa iyo 6da oo kale meelahaasi sug, maadaama xilligaasna 85-tii ay tahay oo telefon oo gacmeed oo laska waco iyo sidoo kale text message xitaa uusan jirin. Waxaan isleeyahay tiri markaa ilaa iyo 6da oo kale meelahaas sug oo wiilashii inay qaadeen oo guriga geeyeena laga yaabaayo, sidii ayaana haddana aan kugu soo wacay tiri. Marka Anigii Missy xilligaas ayaan isu keen dambeysay. Hooyadii iyo gabadhii markaasi inay walwalaan ayay noqotay. Intaas wixii ka dambeysay, saacadihii xigay waxay ahayd markaa saacado ay guryaha taleefanada dadka ay wawacayaan oo ay leeyihiin gabadhaas misla joogtaan, mis aragteen? Intuba wax akhbaara markaasi way waayeen ilaa laga gaaro subaxii. Waxay noqotay arrintii in booliiska loo sheego. Booliiskana markaa waxa uu wareystay gabadhii la dhahay Laura, maadaama ay ahaayeen qofkii oo isugu dambeysay ay gabadhaasi is arkaan. Kadibna waxaa markaasi ay ka wareysteen, su-aalo badan ay ka weydiiyeen dhalinyaradaasi dadkay ahaayeen, may sawiri kartaa, may aqoonsan kartaa gaariga noocuu ahaa, wax walbana waxa markaasi ay uga sheegtay wixii ayada ay sheegtay in markaasi ay arki karaysay. Sidoo kalena waxay sheegtay, yacni aniga attention gooniya ma siinin, dadkaasna waa iga fogaayeen, wejigooda yacni ma soo saari karo, yacni waxyaaba noocaasay tiri. Balse gabadhii si kastay ahaato waxaa la helay 3 maalin kadib meydkeeda. Balse booliiskii iyo dambibaarayaashii markii arrintii ay intaasii hore wax ay iska weydiiyeen waa ay fahmi waayeen, yacni gabadhan maa la dilay, ma idaa isdishay, sidee yacni waxani ku dhaceen? Way usoo bixi weyday, taasoo markaasi soo baxday 3 sano kadib. Transfer Galaxy waa shirkad xawaaladeed oo u shaqeyso hab digital ah oo weliba fudud oo sidoo kalena smart ah, taasoo markaasi ka dhigan in aadan u baahnayn inaad xafiis tagto si aad lacag uga dirsato, oo keliya markaasi uu kugu filan yahay kombyuutarkaaga ama teleefonkaaga. Marka aad ka samaysato ciwaankaaga ama diiwaangelintaada koowaad, waxa markaa isla magacaasi aad ku isticmaali kartaa ama applicationka ama website-ka midka aad doonto. Sidaa arki karto, waxay ahayd 2 sano ka hor markii ugu horeysay ee aan bilaabay inaan isticmaalo adeega Transfer Galaxy. Waxa ilaa hadda aan u isticmaalna waxay tahay habka fudud oo jaban oo sidoo kale haddana meel walba aan ku isticmaali karo adeega shirkadda, maadaama aanan u baahnayn inaan meel tago ama taleefon aan waco intaba. Sidoo kale haddii aad marka samaysato magaca account ama diiwaangelin saxan systemka Transfer Galaxy, waxaa markaasi kuu fududaanayso in qofka markii aad lacag u dirto oo magaciisa iyo faahfaahintiisa markaasi uu kuu save gareeyo, si markaasi uu waqti kuugu badbaado marka markaa xigta ee aad noqoto in isla qofkii lacag kale aad u dirto. 3 sano kadib markaan dib u laabano, maxaa dhacay? Marka waxaa jirto in gabadhan la yidhahdo Missy, gabadha ay saaxiibada ahaayeen ee la yidhaahdo Laura oo ay israacayeen ma ahane, sidoo kale ay gabar kale ay saaxiibo ahaayeen, ayadan magaceeda la yidhaahdo Karen. Haddaba waxaa dhacday markaa in gabadhani labadii gabdhood oo saaxiibada ay la ahayd ay sidoo kale uga shakiyaan in yacni saaxiibadooda oo wiilasha ah ay gabadhani wax kala dhexeeyaan. Taas darteeda ayaana markaasi ku keentay in maalin saddexdoodoo wada jooga ay isdagaalaan, welibana gabadhan la yidhaahdo Karen ay gacan xitaa ugu dambeyn ay u qaado gabadhan la yidhaahdo Missy. Kadibna Missy waxay noqotay markaasi inay gurigooda ku ekaato, gabdhahan aysan waxba ku darsanin, maadaama arrinta markaasi ay halkaasi la geeyeen. Balse markii dambe ayay gabdhahani raaligareeyeen, gaar ahaan weliba gabadha la yidhaahdo Karen, oo waxa markaasi ay kasoo wacday taleefonka gurigooda, waxayna markaasi u sheegtay inay ka xun tahay saaxiibtinimadii inay ku ciyaartay, waxay qaladay, sida darteedana ay diyaar u tahay inay xaal mariso. Haddaba gabadhii kale ayaa markaasi soo doontay oo waxay markaasi is yidhaahdeen, ka waran galabta meeshaan isugu imaan jirnay haddii aan isku imaano oo aan meesheeni iska qaraaxaysano ama aan ku sheekaysano? Markaas ayay ayadana sidoo kale way ka ogolaatay, waxay tiri haye. Maalinta Oktoobar 1deeda ahayd marka waa maalinta ay israacayeen labadani gabdhood, si ay markaasi gabadhan kale oo ayadana markaa meesha imaan doonto ama joogto ay meesha ugu wada kulmaan ayaga iyo saaxiibadooda kale. Missy iyo Laura oo gaariga markaasi soo dhigay markaasi oo parkinka soo istaagay ayaa waxaa markaasi hal mar ay ka war heleen in gaari kaloo speed xawli ah ku socdo inuu agtooda sidoo kale uu isku soo baarkimay. Haddaba gaarigaas ayaa markaasi waxaa ku jirto Karen oo weliba xanaaqsan, caytamayso, yacni waxaana la socoto gabar kale oo la yiraahdo markaasi Eva. Haddaba Karen qofkay markaan ay caynayso ama ay la dagaashan tahay ma ahan Missy, balse waa gabadha kale la yiraahdo Laura. Kadibna markii ay labadooda is caayeen oo caydii ay isku bilaabeen oo gabadha kalena ay yaaban tahay, Missyna ay yaaban tahay, ayaa markaasi gabadhii la dhahay Karen gaarigii ayay gadaal u qaaday si oo maaragtay dee speed zaa'id ah ayadoo ku socota ayay dhaqaaqday. Gabadhan kale oo hal mar caayda lala soo dul istaagay oo aanan filayn oo ayadana caayda dib ka bilowday ayaa ayadana waxay tiri qoftan maba ka haraayo maanta. Sidii ay ayadana ku baxday oo waxay noqotay markaasi ilaa iyo dhowr daqiiqo in ay labadii gaari ay isku baacsadaan, isbarbar socdaan, ayagoo welibana iscaynayo oo xitaa mar speed ahaan weliba u kala hormarayo. Kadibna siday u socdeen ayaa markaasi waxa ay tageenba meel oo buur ay ku dhowdahayba oo la dhihi karo ama iskala dhacaan, oo xitaa jidkii wadadii caadiga ahayd ayay iskala baxeen. Waxaa markaasi gaarigii joojisay Karen Oo welibana soo degtay. Sidoo kalena haddana waxaa iyadoo qaylinaysa dhankan ka degtay gabadhii kale Laura ahayd. Labadii gabdhood ayaa markaasi is-hor istaagay, ayagoo markaasi qarka u saaran inay dagaalaan ayaa hal mar markaasi waxaa albaabka soo furtay Messi oo waxay tiri, "Joojiya dagaalkan aawadiin iyo waxaan maxay ahaayeen?" Marka gabadhii kale la dhahay Eva ayadana markaasi meesha ayay joogtaa oo markaa saaxiibka hore oo kale la ah gabadhan la yiraahdo Karen. Kadibna labadoodii oo socdo, Laura iyo Karen, ayaa hal mar waxay markaasi u yimaadeen gabadhii la dhahay Messi, ayagoo leh, "Anaga inaan anaga isku xanaaqsanahay ma umaleysaa? May, anaga iskuma xanaaqsaninoo adiga ayaan kuu xanaaqsanahay. Meeshan waxaan rabnay in adiga aan ku keenno, qaabkana aan ku keenno, maadaama albaabka hadda soo furtana ma geli kartid ee markaas soo kac." Gabadhii sidii ayay kusoo istaajiyeen oo soo kiciyeen. Markii ay soo kiciyeen gabadhii, yacni midna way kala tuuraysaa, midna way daba socotaa oo waxay leeyihiin, "Saaxiibkeena ayaa la seexatay, saaxiibadeena ayaa la seexatay." Intay ka dhacday way caynayaan. Gabadhii kalena waxay noqotay markaasi inay kasoo daba socoto ayadana oo ay bal aragto gabadhan waxay ku sameyn rabaan. Kadibna gabadhii sidii ay usoo wadeen marka ayaa waxay keeneen marka meel oo webi qarkiisa ah. Marka gabadhan la yidhaahdo Laura, sheekadii horey ay hooyada ugu sheegtay waxba kama jiraan, wax oo ayada ay samaysatay ahayd. Kadibna gabadhii siday u wadeen markaasi waxay keeneen oo ay ku dul fadhiisiyeen dhagax. Kadibna mid ayaa markaasi midi lasoo baxday. Midida ay lasoo baxaysana markaasi wax kale kuma sameyn oo gabadhan maadaama ay ogyihiin inay timaheeda aad ay u jecleed ayay horta timihii midi kaga jareen. Midii kalena ayadana maadaama midi kale aysan haysanin, yacni timaha inay ka rifto saas u jiiday ayadana sameynaysay. Yacni intaasna markaasi ay u dheer tahay caayda, dilka, wax walba, yacni oo is leeyihiin maanta alla lehe ka aarsada, yacni si walbo maaragtay dee aad yacni gabadhani aa u dhibaateyn kartaan markaasi u dhibaateeyo. Tii ayaa la fogaatayoo waxa markaasi ay keeneen biyo oo maaragtay dee meesha fadhiyey. Mid ayaa biyaha jeegaraysay, waxay tiri biyaha yacni zaaid uma foga maaragtay dee. Kadibna gabadhii ayay soo qabteen. Kadibna waxay sameynayaan markaasi inay gabadhii qarqiyaan oo biyo cabsiyaan oo biyo madaxa ay u galshaan. Kadibna way kasoo qaadayaan. Kadibna waxay leeyihiin, "Sidaas oo kale ma sameynaysaa mar dambe?" Yacni ayadan waxay leedahay marka, "Aniga maaragtay dee wiilal saaxiibadiina lama seexan, dhibaatadaas idinkuma sameyn, idaaye gabadhan." Yacni si walba markaasi ay u calaacalayso ayay samaysay, balse ayaga haba yaraatee uma naxariisan. Haddana way ka xoogan yihiin. Yacni gabadhani kiiladeeda markaasi waxaa lagu sheegay miisaankeeda inay ahayd 47 kiilo oo sidoo kalena markaasi ay ka gaabneed. Labadan gabdhoodna mid miisaankeeda waxa uu ahaa mida la yidhahdo Karen, yacni waxay ahayd qof dheer oo miisaankeeda wuxuu ahaa 90 kiilo, haddana caylan. Gabadha kalena waxay ahayd ayadana 70 iyo dhowr kiilo. Gabadhan waxay ahayd miskiinta markaasi la hayo 47 kiilo. Gabadhan siday u ciqaabayeen oo madax biyaha ay ugu gelinayeen oo yacni dilkaas ay ugu wadeen ayay gabadhan markii dambe waxay noqotay in ay suuxdo oo ay miir daboolanto. Hase ahaatee yacni meeshii arrintii kuma joojininoo waxay is yidhaahdeen markaasi isdhaafsiyaba. Gabadhii ayay waxay sameeyeen markaasi inay biyaha madax u gelshaan, weliba ay meesha ku hayaan waxyaaba dhagax iyo waxaasna intay dusha ka saaraan, weliba ay u noqon weydo geed weyn oo soo jabay oo meesha yaalay in intay isku soo riixaan markaasi gabadhii ay dusha ka saaraan si ay u qarshaan. Sidii ayayna markaasi kusoo baxeen. Gabadhiina 3 maalin kadib markii la helayo waxaa arkay dad oo maaragtay markaasi meesha soo socod usoo aaday. Yacni intaasina booliiska markaasi marka uu baaray wax ayuu waayay, balse sheekada sida lagu ogaaday ayaa waxay tahay 3 sano kadib in gabadhii ahayd Eva ay iscelin weyday oo sirtaasna maadaama ay wax badan qarinaysayo gabadhan markaasi ay u hanjabtay, ay markii dambe dareentay inay tahay qof weyn oo iska celin karto oo loo sii hanjabi karin. Markii dambe ayay intay booliiska u tagtay ay u sheegtay oo tiri, "Arrintaas iyo arrintaas ayaan ogaa oo labadaasi gabdhood ayaana gabadhan markaasi dilay." Haddaba labadan gabdhood markaa sababta ay u dileen gabadhaasina xitaa maahan in saaxiibadooda ay uga shakiyeen, xitaa maba jirinba markaasi arrintaasi, ayagana way ogaayeen, laakiin waxay intaasi u sameeyeen maadaama gabadhani ay u arkeen inay ka qurux badan tahay, maadaama ayaga yacni jirkoodii qaabkay u egyihiin aysan isku faraxsanayn, haddana saddexdooda ay saaxiibo ahaayeen. Mar walba waxay dareemeen in gabadhani ay tahay gabadha yacni ka dhex muuqato. Sidaa darteeda ayay intay ku dhibsadeen oo ku naceen, yacni waxay is yidhaahdeen, "Gabadhan naftaba dhaafiya." Sidoo kalena xitaa labadani gabdhood waa labada gabdhood oo ka mas-uul ah in gabadhani xanta loo gelshay iskuulka oo ah inay gabar oo ciyaal suuqa tahay oo wiil walba la seexatana xitaa in ayaga ay yihiin, sababtoo ah yacni wax walba markaasi waxay raadin jireen.
Ay gabadhani ku dhibaateeyaan ama hoos ay ugu dhigaan sharaf ahaan ama si kale ahaanba. Sidoo kale waxaana jirtay markaa 3da sano oo gabadhaasi markaasi aana la ogeyn qofka dilay iyo waxa ku dhacay, yacni waqti ka mid ah ama hal sano ka mid ah, gabadha la yidhahdo Karen waxa ay la degneed oo ay la joogtay gabadha Missy ahayd ay dileen hooyadooda. Ulajeedada ay ula degneedna ma ahan wax kale, waxay ahayd inay la socoto xaaladda dhaqdhaqaaq iyo gabadhaasi akhbaarteeda, ma la helay, wax ma la ogaaday, ayadoo markaasi reerkan isaga dhigayso in ay maaragtay dee ay caawiso saaxiibadeeda dhimatay waalidiintooda iyo reerkooda oo ay murugadana la qaybsato. Si kastaba ay ahaato, gabdhahani marka lagu ogaaday dilkan ay geysteen ayaa markaasi waxaa lagu qaaday xukun ah yacni dil kama ah oo kale, yacni maadaama ay da-yaraayeen oo haddana waxaa layidhi maaragtay de yacni inay gabadhani buulgareeyaan oo saas ay ku sameeyaan ayaa la fogaatay. Sidii ayaa maaragtay markaasi waxaa loogu xukumay labadoodaba 15 sano iyo 15 sano oo xarig ah. Xukunkoodana wuxuu dhacay adiga 89kii meelahaasi. 21 sano iyo 22 sano ayaa xabsiga kusoo kala jireen labadani gabdhood, oo waxaa markaasi lasoo hordaayay qofta la yidhaahdo Karen. Sidoo kalena sanad kadib waxaa lasoo daayay qofta la yidhaahdo Laura. Haddaba Karen ayaa markii lasoo daayay kadib waxa markaasi ay noqotay oo ilaa ay hadda maanta ay leedahay waxaa noqonaya qof u dhaqdhaqaaqo arrimaha yacni waxaa la yidhahdo bullyingka caruurta iskuullada markaasi lagu baacsado, maaragtay dee bullyingka lagu sameeyo ayaa waxay leedahay markaasi aan kasoo horjeesanaya. Buug ayay qortay, yacni waxay leedahay dhankaasi ayaa markaasi aan dadka caawinaya, qof la noolaaday oo yacni dad ku dhibaateeyey oo welibana ciqaabteeda soo qaatay ayaan ahay. Halka markaasi familka gabadhani iyo sidoo kale xitaa adduunkana uu u arko inay tahay qof mujrimad ah, dilaa ah, oo haddana weliba markaasi intay qof dishay lasoo daayay ay rabto haddana inay lacag ama magac kale ay kasii sameyso dembi ayada ay geysatay. Ugu dambeyn sheekadeena halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono waxaan idinkaga tagaa nabad ahaada.